Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan, asxaabta ku xiran YouTube channelkayga dhinaca walba social media. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub insha Allah. Waxaan ku arki doonaa muuqaalkan xaafadda Galmudug. Waxaan idinka siin doonaa warbixin iyo macluumaad dhammaystiran biidnillahi alkariim. Qof walboo channelka hadda ugu horeysa waxaan ka codsanaynaa inuu subscribe noo saaro, gambaleelka furto, si muuqaal walba usoo gaaro. Dhammaantiin noo share gareeya fiidiyoga, like wada saaro. Waxaa ku socdaa laamiga dheeraa ee Ex Control Afgooye kasoo tagayay ee Afgooye aadayay. Waxaana u socdaa dhankan iyo xaafadda la yiraahdo Galmudug. Galmudug waxay ku taalaa Ex Control ama Asluubta meesha u taqaaniin eriyadeeda. Galmudug halkaasay ku taalaa. Waa xaafad mar dhow la aasaasay, aadna u qurux badan dhismaheeda iyo muuqaalkeeda. Idinkaba aa arki doontaan hadduu Ilaahay qadaro. Si fiican baan isku dayayaa insha Allah inaan kaamirada ugu qabto xaafadaheeda oo dhismahana aa aragtaan, qiimahan aan idinla wadaago ilaa xad inta macquulka ah insha Allah. Laamiga hadda waa kasoo leexday, waa kasoo degay. Laamiga agagaarkiisa guryaha ah waa qaali, waa saa'id. Balooga koowaad dhulkeeda wuxuu marayaa 80,000 ilaa 75,000 balooga koowaad. Weliba way adag tahay in laga helo guri. Markaa socono xoogaa hadba qiimay noqonaysaa. Xaafadan waxyaabaha ay qaaska usii leedahay waxa weeyaan, anigana aan aadka uga helay dhirta geedaha. Maasha Allah, way ku dadaaleen, dhir fiicanay ku abuureen. Sidoo kale guryaheedu waxay u badan yihiin boos boos dhammaystiran, boos kastoo hal guri baa ka dhisan. Magaalada quruxdeeda wuu ka qayb qaadanayaa guryaha booska kaamilka laga dhiso, oo haddii wixii oo dhan nus boosyo laga dhigo, magaaladii oo dhan waxay noqonaysaa nus nus. Macnaha qurux haddii la yidhaahdo, aniga koley fikrad ahaankaas ayla qurxan. Waa aragtaa guryo waaweyn ee waasac ah, maasha Allah tabaarakallah. Qaybo waxaa laga helaa Galmudug dhexdeeda dhulkeeda uu yahay finti oo 20 lagu dhufto 20, qaybana waxa weeyaan 20 lagu dhuftay 15. Marka wixii baloogyadan hadda koowaad oo dhan waa qaali. Hadda wixii intaan ka dambeeyo waxaa laga heli karaa 75,000 ilaa 70,000 boos ah waa lagu soo heli karaa. Qiimaha aan idiin sheegayo waa qiimaha markii xaafadda aan dhex xasaasinay aan ku ogaanay qiimaheeda waxa la iibiyo. Annaga laftarkeeda dhulalka aan ku hayno qiimahaas ay yihiin. Koley qof walba beeca isagoo xor u ah, haddana magaalada dhan hal wax kuma heshiin karto, oo macnaha hal beec magaaladoo dhan ma wada noqon karto. Magaaladan waxaa lagu qiimeynayaa ama qiimeynta koowaad ay noqonaysaa, hal boos hadduu qof qiimo ku yiraahdo, inaad boosas kale weydiisid, inaad boosaska kaleeto ogaatid qiimaha ay marayaan. Hadday ismuqaabalayaan xaafadoo dhan qiimahaasay u badaneen. Xaafadda waxaa qiimaha loogu badiyey waxa weeyaan, dabcan magaalada Muqdishoay ka tirsan tahay oo magaaladay ku taalaa, way dhowdahay oo xaafad fog ma ahan, ma dheera xaafaddu. Ex Control iyo ayada waxbaba iskuma jiraanba. Asluubta haddaad taqaaneen, haddaa Ex Control taqaaneen, eriyadaasay ku taalaa. Marka magaalada jiha kasta waa meel laga soo aadi karo, laamiga wax badan aan u jirinin, dhismo ahaan dhisan. Keliya uun waxaan kula dardaarmayaa dadka xaafadan degan inay la dagaalamaan geedkan caligaroobka la yiraahdo ama geedyahuudka la yiraahdo, in dadka maqan xitaa boosaskooda laga jaro, ee dhirta kaloo caadiga dhulka lagu abuuro, iyo nadaafadda in laga shaqeeyo. Nadaafadda waa shayga keliya ee aad uga soocmi kartaan degmooyinka kale magaalada Muqdisho. Xaafadba xaafaday ka nadaafad badan tahay way ka qurux badnaanay. Ilaa guryaha ka dhisan may ahaadaan buushash, laakiin xaafadan hadday dabaqyo ka dhisan yihiin laakiin ay wasaq tahay, cid arkaysa dabaqa ma laha. Wasaqda ka hooseysaa la arkaa, waayo eegmadu waxay ka bilaabataa dhulka. Qofku intuusan cirka fiirinin dhulkuu fiiriyaa. Marka eegmadu meeshay ka bilaabanaysay hadday noqoto meel wasaqaysan, halaysan, waxa weeyaan waxaa bahdilmaya muuqaalka xaafadda, aragtideeda iyo nuxurkeeda, waxoo dhan wuu baaba'aya. Marka qof walba oo degmo kastoo magaalada Muqdisho ka tirsan degan ama ka baxsan inuu nadaafadda ka shaqeeyo. Nadaafaddana waxaa la sameyn karaa dadka ayagoo meel dheer wax ka fiirinin.
Dowlad la suginin buu shaqsi walba hortiisa uun iska nadiifinaya. Qof kasta hortiisa, gurigiisa hortiisa hadduu nadiifiyo, magaaladoo dhan nadiifay noqonaysaa. Waa la isku dayanayaa oo cid aqbali karta ma jirto ama yeelaysa in guriga kaasoo horjeeda kalab kasta hortiisa la xaaqo, adigana hortaada wasaq iyo dhiiqo iyo qashin ay noqoto. Dadka oo dhan way ka macnaha damiirkoodaa diidaya. Marka damiirka biniaadanka Ilaahay ku abuuray aan uga faa'iidaysano inteena sida wanaagsan wax u aragto, inuu qof walba gurigiisa hortiisa uu nadiifiyo, uu xaaqo calal aqal maalinta hal mar. Taa haddaa helno, waxaa noo soo noqonaysa bilicda magaalada Muqdisho, caafimaadka magaalada Muqdisho. Waxaan ku noolaanaynaa nolol degan. Ammaankan Ilaah baan ka baryanaa inuu 100% nooga dhigo. Dhibaatada iyo burburka waan kasoo kabsanaynaa, inuu Ilaahay naga dhammaystiro, naga afjaro. Laakiin almuhim nadaafadda aan ka shaqeyno. Gawaarida qashimada loo soo dhiibo ee dameerada ahna, qof walba oo qashin u dhiibaya Ilaahay ha ku dhaariyo, ha yiraahdo qashinkaas laamina ma dhigi kartid, shaaricna ma dhigi kartid, amaba yaan loo dhiibin. Gawaarida waaweyn ee caadiga ah qashimada ha la saaro si aan u helno caafimaad iyo nolol iyo bilic. Wadankan annagaa u dhalanay, annagaa iska leh. Wadan kasta dhalinyaradiisaa hormariso, waayeeladiisaa hormariya, ka fekera aayatiinkiisa. Annaga haddaanan ka fekerinin, cid wax noo qabanaysa malaha. Qolo samada ka timid inta noo imaado noo hagaajin mayso, noo xaaqi mayso, noo qurxin mayso. Annagu nagu soo noqonayaa ceebtiisa, foolxumadiisa annagay nagu soo noqonaysaa. Qof walba wuxuu awoodaha qabto. Qaybahan hadda aan imaaday waxaa laga heli karaa 65,000, 60,000 ilaa 65,000, 55,000 meelaha qaar in lagu helaa laga yaabaa. Dhulku waa kala duwan yahay. Bimacnaa waxaa muhiim ah qofka meeshuu wax ka rabo iyo qiimuhu asaga markaas ku talagalay. Haddii uu qiimahaas qiimo ka agdhow uu haysto, waa uu heli karaa oo macnaha waa loo sharxi karaa ama waa la geyn karaa. Laakiin hadda meelahan aan marayno qiimaha laga helo ama lagu heli karo waxa weeyaan 55,000 ilaa 65,000 inta u dhexeysa. Boosas way jiraan 55,000 ah, waxaa jira sidoo kaleeto kuwo 60,000 ah, waxaa jira 65,000. Hadba meeshuu ku yaalaa dhulka lagu qiimeynaa. Sababta xaafadan ay xaafadaha kaleeto uga sii qurux badnaanaysa waxa weeyaan wadooyinkeeda waa waasac. Xaafad kasta oo jidadka ka baxo ay 10 ka weyn yihiin, 15 yihiin ama 20 yihiin, way ka bilic iyo qurux badnaanaysaa xaafadaha wadooyinkooda lixlixda mitir ay yihiin, leanno jidka wuxuu ka qayb qaataa bilicda xaafadda. Waxaan rajeynayaa taana inaysan saameyn ku yeelanaynin degmooyinka hore loo cabiray, liannahu nadaafadda keliya haddaan ka shaqeyno, waddadu hadday 2 mitir tahay xitaa qurux bay noqonaysaa. Nadaafadda aan ku dadaalno. Laamiga baan hadda usoo dhowaanay. Laamiga eriyadiisana horaan ba idinkugu sheegay waa qaali, laakiin laamiga haddii laga tallaabo wax badan laga socdo, dhulku qiimihiisa wuxuu noqonayaa normal ama wax dadku ay iibsan karaan. Aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.